Macalinkii ku guuleysta koobkii ugu dambeeyey ee gobolada Puntland, sidoo kalena haatan layliya kooxda horyaalka heerka koowaad ee Puntland ka dhashay ee Boosaaso FC, Macalin Maxamed Cabdalla, ayaa caawi lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka iyo ciyaartoyda kooxda Boosaaso FC, qaar ka tirsan dhalinyarada sboortiska Boosaaso ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey macalinka. Macalin Maxamed Cabdalla oo lagu naanayso macalinka khibradda la saaxiibka ah ayaa tan iyo markii uu xulka gobolka Haylaan la qaaday koobka gobolada Puntland waxa uu safar ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Qardho. Imaanshihiisa Boosaaso ayaa la xiriira dardargelinta howlaha shaqo ee kooxda uu macalinka u yahay ee Boosaaso FC. Ugu horeyn, maamulka kooxda Boosaaso FC, qaar ka tirsan dhalinyaradii soo dhaweysa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhaweynta macalinkooda.
Caawa taariikhdu tahay 19-ka bisha Sebtembar, waxaan Boosaaso duleedkeeda kusoo dhaweynaynaa macalinka kooxda Boosaaso FC. Anoo ku hadlaya maamulka kooxda, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka naadiga, macalinka oo runtii naga maqnaa howlo shaqo ilaa Garowe ilaa Muqdisho, Macalin Maxamed Cabdalle, waxa weeye caawa waxuu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, halkaasoo iga bilaabin doonto naadiga dardegelintii iyo tababarkii iyo kooxda naadiga uu siin lahaa. Marka insha Allah waxaan jecel lahay inuu naadiga wax weeye shaqadii hawshiisii uu dib uga bilowdo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay habeenimadan caawa ah inaan si madashan quruxda badan aan kusoo dhaweyno coachka faca weyn ee Boosaaso FC leylinaya, haddana koobka la qaaday Highland, oo loogaa taariikhdii iyo farsamadii iyo taatikada uu ka dhigay xulkii iyo cayaarihii xulka gobolada Puntland. Madashan waa madal qurux badan, isagoo nooga soo safray magaalada Garowe.
Waxaa caawa iskugu soo baxnay magaalada geeskeeda inaan soo dhaweyno macalinkeena aan aadka u jecelnahay, Maxamed Cabdalle. Waxaan leeyahay, macalin, kusoo dhawow kooxdaadii iyo tiimkaagii aadka in muddan aan ku sugayna insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee shaqadeena inaan dib u bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaad dee insha Allah guulihii lagugu yaqaanay nagu hogaamin doonto.
Waxaanu caawa, iyadoo waqti dambe ay tahay, magaalada banaankeeda isugu soo baxnay inaan soo dhaweyno macalinka ugu qiimaha badan Puntland, Maxamed Cabdalla, oo ah laylayaha iyo barbaariyaha kooxda Boosaaso FC. Waad dareemi kartaa miisaanka iyo culayska uu leeyahay. Waxa weye waqtiga loo soo baxay iyo bannaanka waqtiga loo yimi. Waxaan leenahay, aabe iyo macalin, soo dhowow. Waxaanu diyaar u nahay inaan shaqadaadii kooxda aanu sida ugu quruxda badan u qaadano, shaqadiina kooxda ay bilaabato.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxa weye halkan waxaan isugu nimi caawa inaan soo dhaweyno macalinka kooxda Boosaaso FC oo muddo safar nooga maqnaa ciyaarihii gobolada. Hadda Ilaahay waa noo nabad keenay. Macalin, soo dhowow. Waxa weeye si aan u bilowno shaqadii kooxda iyo magaranaysaa iyo tababaradii. Waxaan leenahay, macalin, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow kooxdaadii, dhallinyaradaadii.
Ugu dambeynna, macalinka kooxda Boosaaso FC Maxamed Cabdalla ayaa u mahad celiyey dhalinyarada soo dhaweysay, isagoo oo sheegay inuu u abaalgudi doono.
Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan uga mahad celinayaa kooxdayda aan kaliya laab u jecelahay, FC Boosaaso, oo mugdi ku jirin, si maanta kaliya laaba iigu soo dhoweeyey imaatinkayga si aan u bilaabo shaqadii ay kooxdu lahayd. Maamulku, guddoomiyaha iyo xoghayaha, ciyaartooyda, kabtanka iyo dhammaan wixii taageeran oo ahaa, inkastoon wakhti dambe soo gallay, aad baan uga mahad celinayaa. Midaan ilaabayana maaha. Waxaana rabaa siday u taagan yihiin inaan ugu abaalgudo.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.